Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa gobolka Daadmadheedh tababar ugu soo xidhay 20 xubnood oo muddo 3 cisho ah la barayay soo saarka siidhka calafka xoolaha. Tababarkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, hay'adda UNDP iyo ADO oo fulinaysay tababarkani. Ugu horreynba tababarkan iyo muhiimadiisa waxaa ka hadlay Maxamed Saleebaan Muumin oo ah macalinka bixinaya tababarkani.
Waxaynu halkan kusoo gebagabeyneynaa tababarkeenii qaatay muddada 3da cisho aynu kaga hadlaynay wax soo saarka siidhka calafka xoolaha, kaasoo aynu soo baranay siyaabaha loo calafka loo sameeyo, sida loo soo saaro, sida loo goosto iyo sida loo iibgeeyey ee loo suuq geeyey labadaba intaba aynu soo baranay. Waxyaabihii aynu halka kusoo baranay waxaa ka mid ahaa wax soo saarka siidhka ee halkan lagu bartay, siidhka calafka xoolaha. Maaha kii dadka, laakiin waa kii xoolaha isticmaalaya, in la soo saaro, in la badiyo, in la ilaaliyo, isla markaana kuwii dabar go'ay dib loo soo celin karo. Marka qodobka kale ugu muhiimsan waxa weeyaan in tababarkan laga faa'iidayaa waa in nooc ganacsi ahaan looga faa'iidaysto siidhka calafka xoolaha, kaasoo aynaan inta badan inagu ka faa'iidaysan jirin, ganacsi ahaan isticmaali jirin, isla markaana suuqyadeena la geeyo si loo soo celiyo, isla markaana loola dagaalamo waxa la yidhahdo nabaad guurka iyo dhulkan xaalufaya, iyadoo dhaqaale ahaan laga adeegsanayo. Waxyaabaha ugu badan ee uu faa'iido ka noqon doono waxaa ka mid ah in la joojiyo baashan la yidhahdo dhuxusha, si halkii dadku ay ka helayeen, maxaanku idhahdaye, dhaqaale ahaan ganacsi ay u doonanayeen dhuxushii iyo geedkii la jarayay looga maarmo oo siidhka laftiisa looga faa'iidaysto, ase ganacsi ahaan looga faa'iidaysto. Waa ujeedooyinka oo xambaarsanaa tababarkan aanu maanta soo xidhayno. Tababarkan waxaa iska kaashaday hay'adda UNDP, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana fulinaysay ADO.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odowaa Xaaji Abakor, mid ka mid ah dadka deegaanka oo ah tababarkan dadkii ka faa'iidaysanayay, gudoomiye ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamuud Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna siixayaha xilka gudoomiye gobolkaasi Maxamed Cabdulaahi Cilmi.
Maanta waxaanu soo xidhanaynaa tababarkeennii inoo socday sida muddada 3 cisho ah. Tababarkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda deegaanka iyo UNDP iyo hay'adda ADO fulinaysa, waxaa ka qayb galay 20 xubnood oo isugu jira rag iyo dumarba. Ujeeddada tababarkan noocuunbuu ahaa un siidhka iyo waxyaabaha calafka xoolaha sidii loo soo saari lahaa. Runtii wasaaraddu howlo badan bay ka qabatay deegaanka oo ay ka mid yihiin biyo joojinno, soil ponds, iyo maxaan ku dhahday seerayaasha oo ay xidho. Intan gobolka gudihiisa, magaalada gudaheeda kuma koobne, waxaa xidhan matala bankii Tuuya oo xidhan yahay, uu xidhan yahay Dulcad, waxaa xidhan bankan u dhexeeya Ballisheekh, Geeldiiska iyo Habaasweyn, oo iyaduna xidhay hay'adda WHH. Kanaleed baa iyaduna la shaqeysa, waxaana la shaqeeya ADO, Wilfishan baana la shaqeysa, hay'ado badan baa nagala shaqeeya. Ujeeddada laga leeyahay waxa weyn dhulkeena nabaad guuray ee geedkii tayada ahaa la jarayo ama dabiiciga ahaa ee galool ka mid yahay u qiimo badan yahay, ee dabeetana keentay dhulku inuu saxaaro noqdo, boholo ka dilaacaan, biyuhu baxaan, siidhkiina ay qaadaan. Marka waxaan soo gabagabeynayaa, kolley runtii waxaanu u baahannahay inuu howlaha ku baraarugsanaano. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmaya warkhaanadaha imika halkaa inoo yaalla, wixii siidhe aynu aragno ee dabiiciya inoo soo ururiya, halkaa aynu ku kaydsanno, dabeetana wixii markaas dee annaguna aanu ku dari karro aanu ku darro.
Waxaa kale halkan dadka la baraayo la baraayey siidhka laftiisa ka buka iyo ka caafimaad qaba in lakala si loo kala xulan lahaa. Siidhka laftiisu 1 iyo 2 iyo 3 geedaha laftooda ay kala leeyihiin, si loo iyaga qudhooda loo sii kala xulan lahaa. Dhaqaale ahaan dadkii dhuxusha shidanayay, dhuxusha ka ganacsanayay, inay dhuxushii joojiyaan oo siidhkan geedu markay qalalaan ay dhacaan, ay qaan gaadhaan, 3 bilood ay gaadhaan, inay siidhka laftiisa soo iibgeeyaan oo lagana iibsado.
Waxaan mahad celinayaa UNDP iyo wasaaradda deegaanka iyo cimilada iyo ADO oo fulisay mashruucan tababarka, tababarkaas oo ku saabsan sidii loo baran lahaa xirfadan garawaaga laga dhigayo, lagaga nasanayo tii dhuxusha lagu shidayo dhirtani galoolkaa. Aada iyo aad bay mahadsantay labada hay'adoo iska kaashaday iyo ADO oo fulisay. Dadweynaheennana inay tababarkii si fiican u qaateen waa aragnaa. Qoraalka la siiyey 3da cisho u socday waan soo dhaweynaynaa. Maraa waaxid waxaanu leenahay tababarkan iyo mid la midaba waanu ka filaynaa inay u qabtaan ummadda si looga.
Raysto dhirtii la garaacayay, dadkuna ay tababar ka qaataan si ay ula soo baxaan nolol maalmoodkeeda.
Tababarkaa la qabtay wax weyn buu taraya ayaa iska kaashadeen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo hay-adda UNDP ay fulinayso NGO-ga localka ee ADO. Koley tababaradani wax badan bay ka tarayaanoo in dadkii lagu baraarujiyo bal in geedihii hore ee inoo bixi jirayna dib loo soo celiyo, kuwa iminka la haystana laga faa'iidaysto. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, welibana wax badan bay ka tari lahayd haddii inta loo dhaadhiciyo tuulooyinka oo kale lagu qabto. Waayo iminka waxaynu ognahay arrinka ugu badan ee deegaankeena ka jira waa oo xagga dhuxulaysiga. Marka arrinkaasina wuxuu u baahan yahay tababaro badan oo tuulooyinka laftooda loogu qabto oo dadka lagu baraarujiyo bal in geedkan geedka lagu cunayo la badbaadiyo, dee neefkiisa xoolihii ama geeliisu daaqaayo. Marka arrinkaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.